Marka hore horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, nabad isugu kaaya keenay, annagoo nabad qabna, dad walaalo ah, ehel ah, wada degan inaan isu nimaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta uga mahad celinaynaa. Mar labaadka, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa maantayto afar Samatalis waxaa u soo gurmaday ehelkoodii ehel u xigay. Bilowna maahan, dhammaadna maahan, gurmad bilow ah weeye. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeeynaa qaybihii kalena idin soo gaaraan. Intaa markii laga gudbo, waxaan nahay dad ehel ah oo walaal ah. Cadow noo midaysan baa nagu soo duulay. Waxaan rabnaa inaan si wada jir ah uga hortagno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalaha aan u soo gurmannay oo maanta u nimid ugumaana soo gurman inay dayn nagu leeyihiin. Waxaan ugu soo gurmannay inay walaalahan yihiin, dhiiggayga yihiin, dhiigga daadanaya dhiiggooda iyo dhiiggayga isku mid yahay. Waxaan u soo gurmanay inaan isku hal cadow leenahay oo cadowgaas naga wada dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa cadowgaas si wada jiraan isaga qaadno. Waxaan rabaa inaan si gaara u iraahdo beesha Samatalis, waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa inay ka adag yihiin Shabaab, ka adag yihiin. Kalsooni weyn aan ku qabaa inay, maxaa la yidhaha, deegaankooda iyo deegaanada kaleba ka xoreyn karaan, horeyna uga xoreeyaan. Marka aan soo jeedinaya in wax walba laga hormariyo la dagaalanka khawaarijta laga hormariyo. Cadow kale oo maanta aan leenahay ma jiro. Waxaad og tihiin ood markhaati u tihiin inaysan carruur daynaynin, inaysan waayeel daynaynin, inaysan dumar daynaynin. Yaad markhaati u tihiin. Wax la reebtaa iyo wax gadaal loo dhigtaa ma jiraan. Diinta islaamkaana faraysa qofka cirdigaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga ku soo duula inaad naftaada aad ku difaacid, Ilaahay agtiisana aad jaza uga helayso, janno ku gelayso. Maantayta dulli baana saaran, dulligaana iska qaadnaan rabnaa. Dulligaasi si wada jirana iskaga qaadnaan rabnaa. Weliba waxaan aad uga xumaa inuu hal furan ah dagaalkaasi furan yahay maantayto. Waa nasiib darro waay. Waxay ahayd maantayto inay dhowr furan lagu furo, sababtoo ah wixii cadowgii jiray waxay isugu yimaadeen Maxaas bay isugu yimaadeen, ee meesha leen Moqokori bay isugu yimaadeen. Waxaana laga rabaa in la furo furumo kaleeto. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celiyo, waqti xunaa la joogaa, wixii aan la dhihi lahaa odayaasha ay yidhaahdeen, laakiin waxaan rabnaa idiin sheegno waxaan diyaar u nahay inaan ila dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiig idiin shubno. Hanti la siiya waxba goyn mayso, wax ka qaalisan oo naf ah yaan diyaar la nahay. Waxaan ogsoonnahay haddii beeshaan la waayo, tan ku xigtoo baaba'aysa inaan annaga nahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.